Suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo mar mar ka dambeysa isi sii bedelaya. Ilaa hadda waxaa kooxaha ay la wareegeen Freiburg oo ay la wareegtay kooxda Liverpool, kaasoo ka yimid Bayer Leverkusen ayuu ka yimid, waana 24 jir. Waxaa kaloo lala wareegay cayaaryahanka kale Cunha, kaasoo ka yimid kooxda Wolves, iyo Alexander Arnold oo ay la wareegtay kooxda Real Madrid, kaasoo ahayd in bisha June dabayaaqadeeda heshiiska oo Liverpool kula joogo inay kula wareegto. Hase yeeshee kooxda Real Madrid waxay rabtaa inay cayaaraha kooxaha adduunka ay cayaarto, saas daraadeedna 8.8 milyan ayay u hormarisay, taasoo 10 milyan oo euro ay siisay, taasoo igu talagashay cayaaryahankaas inuu u cayaaro cayaaraha kooxaha adduunka. Saddexdaas cayaartooy ah ilaa hadda la xaqiijiyey in lala wareegay suuqa kala iibsiga, ilaa haddana wuu socdaa suuqa kala iibsigana. Sababta weyn oo loo hadda loo furay waxay ahayd kooxaha ka qaybgalaya cayaaraha kooxaha adduunka inay wax gataan si ay cayaarahaas guul uga keenaan, laakiin kooxihii kalena aad iyo aad ayay laf-aantooda uga faa'iideysanayaan. Marka haddii aan u leexdo dhanka iyo Manchester United oo warar cusub ay kusoo kordheen, oo aan la soconno cayaaryahankoodii Bruno Fernandes in uu go'aansaday in uu joogo kooxda oo diiday kooxdii Al Hilaal, kooxdaasoo laftigeeda cayaaraha kooxaha adduunka ka qaybgalaysay. Bruno Fernandes kooxdaas waxay u gaartay 700,000 usbuucii in uu qaato ayay u gaartay. Hase yeeshee Bruno Fernandes oo 30 jira uu diiday. Marka Bruno Fernandes iyo Manchester United labadaba way ka faa'iideysan lahaayeen arrintaas, oo waxaan qabaa Manchester United lacagtaas ugu yaraan saddex cayaartoy in ay kusoo gada lahayd. Hase yeeshee Bruno Fernandes waa cayaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah Manchester United. Tiimka Manchester United ee hadda jooga cayaartoydana waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican uguna saameynta badan, kabtanna uu yahay, taasna ay keentay in uu go'aansado in uu joogo. Oo waxaa dhici karto cayaaraha adduunka markay dhammaadaan 2026-da, taasoo ugu talagalay inuu cayaaraha Euro oo cayaaro. Laakiin Sacuudiga hadduu tago saameyn badan ma uu ku yeelanayo xulka Portugal, oo waxaan la soconnaa cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheela in ay joogaan, ay meel walba ay ka dheelaan, ay Faransa ka dheelaan, Ingiriiska ay ka dheelaan, Jarmalka ay joogaan, meelo badanna ay joogaan, Spainna ay aad iyo aad uga cayaaraan, taasna uu ku fikirayo in cayaarahaas adduunka uusan gafin. Saas daraaddeedna Bruno waxaan qabaa sanadka dambe markaas inuu u jeesan doono dhankaas iyo Sacuudiga. Inta badanna cayaartoyda waxaan qabaa markii oo waqtigooda da'dooda ay kor u soo kacdo inay meeshaas ay Sacuudi aadaan ama America aadaan, taasoo lacag ay kasii raadsadaan ay tahay xilliga lacagta ay raadinayeen. Bruno waxaan filayaa inuu yahay cayaaryahan lacag haysta inuu yahay, oo Manchester United ayuu u cayaaraa. Marka waa nin ma aaminaya nin hadda ku fikiraya inuu lacag la-aan uga tagayo Manchester United ma aha, laakiin sababaha ugu waaweynna waxay tahay in uu sumcadiisa Yurub uu ku leeyahay oo weli uu sii xaqiijiyo. Marka go'aankaas ayuu qaatay oo waxaa la leeyahay wuxuu go'aansaday in uu joogi doono. Laakiin kooxda Manchester United maxay kaloo ku tala jirtaa? Waxay rabtaa inay soo gato, sidaan hore u sheegnay, cayaaryahankii Brentford ee Mbeumo ayay aad iyo aad ay u rabaan, wayna u dhowdahay. Cayaaryahankaasna waxaan la soconnaa in uu diiday saddex koox oo Champions League cayaari doonto, oo Arsenal laftigeeda ay rabtay, Newcastle ay aad iyo aad ay u rabtay, iyo kooxda kale ee Tottenham oo ayadana Champions League cayaaraysa. Saddexdaba inuu diido, oo Newcastle waxay u gaartay 180,000 usbuucii inuu qaato, taasoo aan la soconno cayaaryahana aan aad u badnayn inay Newcastle ay qaataan, oo Bruno Guimaraes, iyo inay qaataan cayaaryahankan kaloo Brazilianka Joelinton oo dhexda ka dheelay iyo Gordon. Hase yeeshee wuxuu go'aansaday inuu dhankaas iyo Manchester United uu aado. Waxaana qabaana nidaamka uu ku cayaari doono tababaraha cusub Amorim ee Manchester United inuu anfici doono asiga iyo Cunha. Labadaas cayaartooy waxay noqon karaan nambarka 10aad ahaan ayay u cayaari karaan, kuwaasoo kubadda haddii loo soo jibiyo si degdega wax ku dhali karo. Waxay kale awoodaan labadaas cayaartooy Cunha inuu dhinaca bidixda oo weerarka geeska oo ka cayaaro, cayaaryahankanna Mbeumona laftigiisa dhinaca midigta oo geeska ayuu tegi karaa, oo meelo badan ayaa loo isticmaali karaa Mbeumo, oo nambar 10aad ahaanna waa laga cayaarsii karaa dhinacan Midigtana waa laga cayaarsiin karaa, wuxuuna aad iyo aad ugu fiican yahay kubadaha markii lasoo gooyo, oo waxaan la soconnaa sanadkan 20 gool in uu dhaliyey. Marka cayaaryahankaas waxay u badan tahay in uu wiigan oo u saxiixo Manchester United, waxayna u badan tahay inuu go'aansaday inuu Manchester United oo dhankaas uu aado. Waxaana qabaa in Manchester United oo cayaaryahankaas awood kusoo kordhigi doono, inkastoo uusan ahayn cayaaryahanada la dhihi karo super starska. Haddana waxaan qabaa in cayaaryahanada u jooga in ay xoogaay uu ka fiican yahay, inkastoo dhinacaas uu jooga ama laftigiisa oo wiil aad u yaro, aad iyo aadna u fiican. Hase yeeshee booskaas labadooda ay ku dagaalami doonaan. Garnachona waxay u badan tahay in uu ka tegi doono, sababto ee wuxuu rabaa in uu cayaaro cayaar walba la cayaarsiiyo. Wuxuu kaloo rabaa inuu xoogaay ka dheelo nambarka 10aad ahaan, hore loo durjiyo oo geeska laga soo wado. Taasna Amorim suurtagal uma aha. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaaryahanka Rashford iyo Sancho ma usoo naqon doonaan Manchester United? Rashford waxaan la soconnaa Villa in loo ogolaaday inuu cayaaryahankaas deyn uu ku aado, 40 milyanna ay ku qaataan, laakiin Villa lacag ay ku gadato 40 milyan ma haysato, oo dhibaatada waxaa haysato cayaaryahanada waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa inay isku mid ay noqdaan. Taas ayaa xoogaa culays ku ah. Marka waxaa laga yaabaa laftigiisana mushaarka uu qaatana inuu dhimo mar raba, ilaa 300,000 usbuuci ayuu qaataa. Marka waxaa laga yaabaa inuu Barcelona oo deyn uu ku aado, haddana oo meeshaas inuu aado way u badan tahay. Inuu dib ugu soo noqdo Manchester United way u badan tahay, asiga iyo Sancho. Sancho haddii ay Chelsea qaada weyso, asna dib ayuu ugu soo noqon doonaa kooxda Manchester United, laakiin ma u malaynaa inuu sii joogi doono oo deyn ayay kusii diri doonaan. Lacag 5 milyanana Chelsea way dhiibi doontaa, laakiin waxaan qabaa Chelsea inay la wareegi doonto, sababtoo ah cayaarihii ay ku guuleysteen oo Euro waxaan xasuusanaa inuu goolka u dhaliyay. Cayaaryahanada garbaha ka dheelo ee Chelsea joogana kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa. Si kastaba haatee, Manchester United labadaas cayaartooy ma u malaynaye Amorim inuu soo ceshto oo cayaarsii doono, iyo Antony lafs-aantiisa oo Spain ka cayaara. Si kastaba ahaatee, suuqa ayay ku jiraan. Sanadkanna waxaa looga fadhiyaa Amorim inuu cayaartooy fiican oo keeno kooxdan oo waxweyn uu ka bedelo. Dhanka kale, waxaa aad iyo aad ayadan isku babedelaya kooxda Arsenal oo laba cayaartooy ay aad iyo aad u raadinayaan, labada cayaartooyna ay labadaba wada hadalla ay kula jiraan, oo labadaba mid kamida inay keenaan laga yaabo, oo Benjamin Sesko oo RB Leipzig u dheelo, cayaaryahankaas oo 21 jira oo aad iyo aad u yar. Hase yeeshee dhibaatada xoogaa Arsenal haysato waxay tahay 13 gool keliya ayuu dhaliyey. Taasna cabsi ayay ka qabaan oo waxay isleeyihiin Kai Havertz abaa 13 gool ka badan dhaliyey oo aan number 9aad ahayn. Marka wuxuu u baahan yahay in ay dhisaan cayaaryahankan, ay number 9aad aad u fiican ay ka dhigaan oo gool dhalin badan. Oo waxaan la soconaa Alexander Isak laftigiisa markuu Real Sociedad Newcastle uu ka imaanaya ma ahayn dhaliyo weyn oo goolasha oo hadda dhaliyo tirada ah muusan dhali jirin xagga markuu jooga, laakiin Newcastle markuu yimid isbedel ayaa ku dhacay oo wuxuu noqday dhaliyo weyn. Sidaasoo kale ma ka dhigi karaan? Taas su-aasha meesha ka taagan, su-aashaas ayay isku haystaan, oo Sesko lama oga xaaladiisay noqon doonto Premier League haddii uu yimaado. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo Swedishka oo Victor Gyökeres laftaantiisa gool dhalintiisa aad iyo aad ayay u badan tahay, oo 51 gool ayuu dhaliyey, 53 cayaarna wuu cayaaray. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay liiga Bortuqiiska iyo liiga Jarmalka. Liiga Jarmalka ayaa xoog badan oo awood badan, taas ayaa keenaysa inuu intaas tiradaas u dhaliyo, iyo da'diisa oo weyn oo 27 jir ah, iyo lacagta ay ku rabaan oo 70 milyan ayay ku rabaan. Taasna Arsenal xoogaa cabsi ayay ku haysaa, oo waxay isleeyihiin cayaaryahankan 51ga gool ka dhaliyay Portugal meequu ka dhali karaa Premier League, oo aan la soconno in difaac ahaan Premier League oo aad iyo aad u adag yahay, kooxahana ay ka tayo fiican yihiin kooxaha Portugal iyo Jarmalka labadaba markii laga reebo Bayern Munich. Si kastaba haatee, Arsenal weli waxay wadaa daraasaad labadan cayaartooy midka ay qaada lahayd. Waxaa laga yaabaa laftigooda inay usii jeestaan Joao Pedro oo u dheelo kooxda Brighton laftigiisa, in ay dhankaas indhahana way ku hayaan. Oo wararka kaloo weynna waxaa laleeyahay Julian Alvarez oo City Ay 82 milyan Atletico Madrid ay ka bixisay. Kooxa Premier League ayaa laftigooda indhaha ku hayo, oo waxaa laga yaabaa Julian Alvarez inuu dib ugu soo noqdo Premier League ayaa dhici karto. Arsenal si kastaba haatee, lafs-aantooda cayaaryahankii Partey oo 32 jir ah oo sanadkan heshiiskiisa ay u dhammaanayso ayaa waxaa la leeyahay lafs-aantiisa Barcelona ayaa rabto inay la wareegto, laakiin waxaan isleeyahay heshiis fiican hadday la gaarto, Partey wuu sii joogi doonaa. Inkastoo Arsenal waxa ugu horeeya ay rabta inay keento inay tahay Zubimendi, kaasoo dhexda ka dheelo. Markii cayaaryahankaas ay soo gadato kadib inay u gudbi doonto number 9aad, laakiin Partey waxaan qabaa in ay jooji karaan, ay hadday heshiis fiican u gaaraan inuu joogi doono. Oo waxaan la soconaa 2020kii Arteta markii uu Arsenal kusoo biiray inuu ahay cayaaryahankii ugu horreeyey oo soo gato inuu ahay cayaaryahankaas Thomas Partey, muhiimna uu u yahay Arteta iyo qaabka uu ku cayaaray. Inkastoo Arteta haddii number 9aad uu keeno, cayaaryahano badan oo dhexda inay meeshaas uu heli doono. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Mikel Merino inuu number 9aad oo beena ka dheeli jiray, number 9aad doo yimaado inuu dib u noqon doono. Kai Havertz inuu ka cayaari jiray number 9aad oo beena, oo number 9aad oo run haddii la keeno inuu asna dib u noqon doono, oo meeshaas cayaaryahanada dhexda ka dheela qaar kamida ay kaydka geli doonaan. Oo waxaan la soconnaa inuu u baahan yahay number 6aad iyo number 8aad, oo Declan Rice ayaa joogo. Partey hadduu cayaari waayo oo Zubimendi la keeno, Zubimendi inuu number 6 ahaan u cayaari doono, Odegaardna numberka 10aad asiga ayaaba iskale. Marka Kai Havertz iyo Partey cayaaryahano badan ayaa kaydka geli doona, laakiin wuu u baahan yahay oo Jorginho ayaa ka tegi doona siday u badan tahay. Sterlingna dib ayay u celi doonaan oo Chelsea ayaa dib loogu celi doonaa. Marka xaaladda Arsenal oo indhaha ay ku hayso labadan cayaartooy, keebaa imaan doono ay Arsenal isleedahay in uu yimaado? Oo cayaaryahankan Benjamin Sesko waa cayaaryahan dheer oo aad iyo aad u fiican, aadna u yar, hase yeeshee u baahan tayadiisa in lasii kordhiyo, oo Arsenal markuu yimaado tayadiisa intay kordhinayso horyaalkan inay sanadkan ku guuleysato ayay isku dayi doontaa. Maxaa marka la gudban Victor Gyökeres oo gool dhalintiisa aad u badan tahay ma u fiican inuu u yimaado mase cayaaryahankan Sesko? Siday adiga kula tahay, keebaa u fiican inuu u yimaado? Manchester United laftigeedana waxay indhaha ku haysaa cayaaryahanka kale ee u cayaara Crystal Palace, Philippe Mateta, oo runtii aad iyo aad u fiican, cayaaryahan xoogna leh. Qaabka ay ku dheeshana waxaan qabaa inuu aad iyo aad u anfacayo, oo weer celinta ay ku cayaarto kooxdan Crystal Palace oo saddex dambe ayay ku cayaartaa. Taasna Philip aan dhahay Mateta runtii qaabka uu ku dheelo kooxda Crystal Palace iyo qaabka ay ku dheesho Manchester United aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin, aad iyo aad u anfici doonaan. Marka Manchester United ayaga lafs-aantooda xaaladooda iyo ciyaartooyda ay soo gada doonaan lama ogo, laakiin waxaan fili doonaa in cayaaryahanka Bruno Fernandes joogidda uu ku dhawaaqay inuu joogi doono inay u tahay arrin aad iyo aad u fiican, cayaaryahanada kalena ay keeni doonaan inay isku xooji doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ilaa hadda suuqa uu furan yahay, ilaa haddana saddexdaas cayaartooy oo Freiburg, Matheus Cunha iyo Alexander Arnold ayaa cad in la saxiixay, laakiin cayaaryahano kale ayaa laftigooda u dhow oo maanta iyo berrito ayagana la saxiixi doonaa. Marka waxyaalaha kusoo kordho iyo isbebedelka suuqa waa inala sii socodsiin doonaa, oo daqiiqado ayay wax walba isku bedelayaan, oo wadahadallo hoose ayaa socdo. Waxaan la soconnaa kooxda Liverpool laftigiisa Florian Wirtz inay 120 milyan kooxdaas inay u gaartay, laakiin lacagta ayaa aad iyo aad ugu badan Liverpool. Bayern Munichna wadahadallo hoose ayay wadaa, oo waxay rabtaa si hoose inay wadahadallo ula gasho cayaaryahankaas ayna la wareegto. Marka suuqa aad iyo aad ayuu u socdaa, oo kooxaha inta badan mashquul ayay yihiin. Marka wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa inala socodsiin doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo.